Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya xilligan mar kale dib u soo celisay heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi MOU-ga, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo mar labaad qeyladhaan ka dhigtay dalalka Masar iyo sidoo kale Turkiga oo xilligan diyaarinaya ciidamadooda cirka iyo sidoo kale dhulka, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay difaac badda ah dowladda Turkiga, islamarkaasna ku canaanatay dowladda Turkigu inay dhaqan gelisay heshiiskii badda, cirka iyo dhulka ay ku wareejisay kheyraadka dalka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya mar kale ciidamadeeda militarigu ay si sharci darraa gudaha ugu soo galeen deegaanada Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada koonfurta Soomaaliya dhaca qeybo ka mid oo xilligan dowladda Itoobiya ay la wareegtay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya tan iyo hadda ka aamusan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi oo ay ka mid yihiin dalka Masar oo ciidamadiisii kusoo wajahnaa gobolada Bay iyo Bakool ee Soomaaliya guud ahaanba xilligana joojiyay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan guud ahaanba sheegtay inay socodsiin doonto heshiiskii MOU-ga ee badda ay la gashay Somaliland, isla markaasina ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan wuxuu sheegay marnaba inaanu ka kaftami doonin haddana hayo sidoo kale masaaliixda dalka Itoobiya, aanu u baahan yahay in Itoobiya xilligani ay 100% hesho bad, taasna aanay cidna ka baryi doonin. Dadaaladii iyo sidoo kale arrimihii dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Turkigu ay isku raaceen ayaa guud ahaanba noqday halbacaad lagu lisay, kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay wax kastoo waxay yidhahdeen jira waanu aragnaa, wax kastoo dhacayana waanu la socnaa, balse marnaba macquul ma ahan bay dhaheen in aanu qaadano tallaabooyinka xukuumadda Xasan. Si kastay noqotaba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhex maray xurguf xoogan, taasi oo dhex martay darafyada kala duwan. Balse waxaad moodeysaa xilligan guud ahaanba qorshayaashan iyo sidoo kale arrimahan socdaa inay yihiin kuwo xilligan ku dhammaanaya ama ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale wax ka qaban waa, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya tanaasul fara badan ay samaysay, dowladda Itoobiya ay qancin weyday. Ulajeedadiiyo maqasadka iyo muhiimaduna ay ahayd in Itoobiya xiriira la yeelato Somaliland, kana hesho bado iyo sidoo kale deegaano iyadoo ay u madax bannaan tahay. 20 kilomitir oo dhula iyo sidoo kale badda Lughaya, Saylac iyo Bulaxaar ayaa dalka Itoobiya iyo Somaliland u ogoleyd, balse waxay kaga bedelanaysaa arrimaha aqoonsiga. Inkastoo xukuumadda Abiy Axmed ee u aragtay inaanay ku degdegi karin arrimaha aqoonsiga, kadib markii dalal fara badan ka tirsan qaaradda Afrika oo xilligani ka baqaya inay kala go-aan ay dowladda Itoobiya ku adkeeyeen haqaadina tallaabadan, dhibaato ayay nagu tahay oo annaga ayaana carqaladayn kartaan. Balse dowladda Itoobiya laftarkeeda uu jiro guux ay doonayaan qoomiyado ka mid a dowladda Itoobiya inay ku go-aan, oo ay ka mid tahay qoomiyadda Oromada. Tigreega laftarkiisu xilligani hadal haya aynu qabsana dalka ama aynu ka go-no. Si kastay noqotoba, dowladda Itoobiya arrintaasi way ka warwareegtay oo waxay egatay waddo kaloo ay ka geli karto. Dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda ayay martay, balse waxay aragtay xukuumadda Xasan inaanay taaka ka mid a Somaliland siin karin, islamarkaasna dhulkaasi aanay damaanad qaadi karin. Itoobiya mar labaad waxay dib u soo celisay qorshaheedii iyo ajendaheedii, kadib markay aragtay dhaqdhaqaaqa dalka Maraykanka iyo sidoo kale awoodda qaaradda Afrika, taasi oo xilligan ay arkeen in Somaliland dowladda Maraykanka usoo badheerhayso. Itoobiya oo sheegata deegaanada Soomaalida badankooda, sheeganaysna guud ahaanba xeebaha badda cas inay lahayd Saylac, Lughayo, Bulaxaar, Berbera ilaa iyo sidoo kale Xiis iyo Maydh, Laasqoray ilaa Boosaaso, ayaa xilligan waxaad moodeysaa qaab siyaasadeed oo heshiis aan sharci ahayn inay doonayso inay deegaanadaasi si sarbeeban ula wareegto. Sida hore ay ugu sheegeen, waxay heshiisku waa 50 sano, waana laga kordhin karaa. Haddii laga kordhiyo, 1 milyan oo sanaa laga dhigi karaa. Yacni dowladda Itoobiya waxay muuqanaysaa inaanay ku qanacsanayn heshiiska oo keliya, balse ay doonayso ulajeedooyin kale. Somaliland xilligan waxay leedahay wixii dhacayaa ha dhacaan, annagu waxaan u baahannahay aqoonsi iyo sidoo kale inaanu dalalka caalamka u madax banaanano, noqonana dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, oo Somaliland inta badan ay ku doodeyso Soomaaliya xataa haddaan dib ugu laaban lahayn ma ka jirto dowlad kala dambeyn iyo sidoo kale hana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale haddaba samaysay dadaalo fara badan oo diblomaasiyadeed oo caalamka. Shaarka Soomaaliyana waxay ugu adkaatay dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay samaysay tanaasul gaaban, kaasi oo ay dooneyso inay guud ahaanba arrintani ka takhalusto oo ay ka hadho. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa dowladda Itoobiya inaanay qorshaheeda marnaba ka hadhin ee si hoose u wadatay, xilligan ay diyaar u tahay Inay mar kale dib ugu soo laabato arrintaasi, isla markaasna ay dhibada u taagto. Dalka Itoobiya ayaa haddaba xilligan waxay mar kale Somaliland kasoo codsadeen in heshiiskii aanba qaadno. Somaliland xukuumadda cusub waxay tiri heshiiska waanu ogolahay, waanaynu anba qaadaynaa, balse heshiiska weyn wax kabedel lagu sameeya. Arrinta tan iyo hadda la isku mari leeyahay ayaa waxay tahay wax ka bedelka heshiiska. Si kastay noqotoba, dowladda Itoobiya xilligan waxay dooneysaa inay hesho marin biyood oo 100% ay madax bannaan tahay, wax cashuura aan laga goosan, se laga kireeyo oo iyadu ay siday doonto u isticmaasho. Dekada dhismaheeda waxaa maalgelinaya dhisaya dalka Imaaraadka Carabta, inshuransigana waxay uga goosanaysaa qaab haafta ah. Islamarkaasna dowladda Itoobiya dekadaas waxay noqonaysaa mid 100% iyadoo isticmaasho oo inay Somaliland shaqo ku lahayn, waxay doonto ay kasoo dejiso, dalalka ay doontana agab ay uga dejiso oo iyadoo ay kasii kirayso ama ay canshuur ka qaado, balse ay Somaliland qaadan doonto kiro oo keliya. Dhanka kalena ay aqoonsi caale heli doonto dowladda Itoobiya u aqoonsan doonto Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Itoobiya oo inta badan ka cararta israacaya midnimada Soomaalida ayaa waxaa usii fududeeya siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya, kadib marka ay sameeyaan ficilo fara badan oo ka cadhaysiinaya Somaliland ama wixii loo yaqaanay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo ay kusii fogaanayaan kadib markay qaadaan tallaabooyin canwaja oo ay dadku kasii cadhoodaan, sida toddobaadadii ugu dambeeyeyba ka socotay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkaan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah waa isla dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa gudaha dowladda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya soo gelisay tiradii ciidamada ugu badnaa tan iyo maalintii shalay tahayd. Waxay kusoo guraysaa deegaanada Feerfeer iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka ciidamadeeda militariga, kuwaasi oo si xadka baxa lagu soo guraya deegaanadaas. Ciidamadani kama tirsana ciidamada Midowga Afrika ee waa ciidamo ku qalabaysan gaadiidka iyo sidoo kale hubka Itoobiya oo aan shaqo ku lahayn ciidamada Midowga Afrika ee ka tirsan kuwa Itoobiya ka tirsan kuwa Midowga Afrika, balse waa ciidamo dowladda Itoobiya dana gaara u leedahay. Waxay sheegtay Itoobiya inay halis ugu jirto Soomaaliya inay la wareegaan kooxaha xagjirka. Haddii kooxahaasi ay la wareegaanna, waxaanu halis ugu jiraa inay soodinteeda yimaadaan, waa inaanu ka fogeynaa oo ka ilaalinaa inay xadkeeda kusoo dhawaadaan, ayay dowladda Itoobiya tiri. Soomaaliya waxay noqotay, bay tihi, meel bahalagaleena, waxaana doonaynaa difaaca intii aanu ka xidhan lahayn xadkayaga inaanu ka xidhanno gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanada aanu xilligan isku faafinana waxaa gacanta ku haya kooxdaasi ee dowladda Soomaaliya gacanta kuma hayso. Waxaanu ka eryanay kooxda, haddii aanu kooxda ka saarayna awalba may haysan Soomaaliya ee wax haysata bay koox argixisa, waa sida ay ku doodayaan dalka Itoobiya. Waxaanu ka difaacanaynaa gudaha Soomaaliya dalkayaga, bay dheheen. Si kasta noqoto, waxaad moodaysaa xaaladahan canwajan ee xilligan soo dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya inay noqon karaan kuwo dhibtooda iyo sidoo kale culayskooda leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dacwiyeysaa in dowladda Itoobiya gacandhaaf u samaysay, islamarkaasna ay deegaanada Soomaalida kusoo gashay iyadoo aan sharci uga haysanin dowladda Federaalka Somalia. Waxaad moodaysaa dowladda Soomaaliya ee ka doodeysa arrimaha Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Berbera inay dayacan yihiin deegaanada gacanta ku haysa iyadu oo xilligan dowladda Itoobiya aabay military ahaan siday doonto usoo gashanayso. Dowladda Itoobiya la ogsoon yahay inaanay awood u lahayn deegaanada Somaliland inay si amar la-aan militarigeeda kusoo geliso, haddana xilligan dowladda Soomaaliya deegaanadii ay xilligan ka arriminaysay waxaa si amar la-aana kusoo gelaya ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la ogsoon yahay ulajeedooyinkiiyo sidoo kale danaha ay leeyihiin.